Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale hadallo kulul waxa uu ku weeraray Soomaaliya kadib markii uu saxaafadda uu la hadlayey dhammaadka shirkii golaha wasiirada ee Aqalka Cad. Trump ayaa sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad wax badan ay ka qaldan yihiin, aan dal lahayn, islamarkaana ay keliya yaqaanaan sidii ay isku dili lahaayeen. Madaxweynaha Maraykanka oo adeegsanaya erayo si weyn u dhaawacaya bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu urayo ama uu yahay meel qurantay, wuxuuna ku hanjabay in Maraykanka uu meel xun uu ku dambeyn doono haddii dad khashina uu soo aruursado, wuxuuna si toosa u weeraray Ilhaan Cumar isagoo ku tilmaamay khashin. Hadalladan kulul markii ay ka soo yeereen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa saxaafadda la hadlay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, xubno ka tirsan golaha deegaanka uu ka mid yahay Jamaal Cusmaan iyo madaxa booliiska ee Minneapolis, kuwaas oo welwel ka muujiyey hadallada madaxweynaha Maraykanka. Mas-uuliyiintan waxa ay sheegeen in booliiska Minneapolis aanay wax gacan ah ku siin doonin hay'adaha federaalka u qaabilsan soo galootiga, kadib markii ay hay'adahaas ay bilaabeen inay beegsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Hadallada Trump iyo falcelinta ka dhalatay waxaa cabsi dheeraad ay ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda wax hadal ah ka soo saarin eedeymaha culus ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay Soomaaliya ay tahay meel aan waxba ka jirin. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ka jawaabtay hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka sheegay iyada iyo guud ahaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Ku mashquuladeeda waa cabsigelin, ayay Ilhaan Cumar waxay ku qortay barteeda X ee horey loo aqoon jiray Twitter. Waxaana rajaynayaa inuu heli doono caawinaadda uu aadka ugu baahan yahay madaxweynaha Maraykanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.